Talaal laga keenay dalka Shiinaha ayaa maanta laga daafuray dalka Soomaaliya, waxaana durbaba qaatay tallaalkaasi mas-uuliyiin. Warkan waxaa eegaya Ayuub Aadan Xasan.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u dahfurtay talaalka Sinopharm ee dowladda Shiinaha ugu deeqday dowladda Soomaaliya, kaasoo maalmo ka hor lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Talaalka Sinopharm ayaa ka mid ah tallaalada ka hortaga caabuqa COVID-19, waxa uuna soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya maalinta Axadda aheyd ee aynu soo dhaafnay, waxaana lagu bilaabay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Xuseen Macalin iyo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u qaatay talaalka ka hortaga COVID-19. Waxaa sidoo kale qaatay talaalka qaar ka mid ah agaasimiyaasha wasaaradda arrimaha dibadda, shaqaalaha ka howlgala safaaradda Shiinaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa u jeediyey dowladda Shiinaha mahadcelin ballaaran oo ku aadan sida dowladda Shiinaha ay u garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo gacanta weyn ay ka geysteen sidii looga hortegi lahaa cudurka safmarka ee COVID-19. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.